Dhabil iskaga soo gub jisiga aabbaha waso qarmuune. Mamaasan waxa ku foorariya mamaasan. Haye, annaguna ma kala sinna. Waxa xukuumadda ku jira mamaasan waa gaajoonaya, mamaasan waa ba'aya, mamaasan waa hoogaya, laakiin ninka xukuumadda ku jira ayaa annaka na dilay. Annaka magaciisana ku dhimanayna. Annagu waxa iga cabaadinaya dunya ma siisid niyow. Waxa iga hadlinaya waa hooyadaa balanbalaysa iga hadlinaysa, waa hooyadaa ba'aysa. Waxay tiri Sucaad, waxay tiraa tiri Canfaray dhulkaaga qaado. Waxaad xor qofku kasta wuxuu saa adigu xor u tahay inaad Ciisaha caydid ood kala qaad qaadid ayay Sucaadna xor u tahay. Dawaxeega internetka maadaa la samayst, internetka maadaa la samaystay. Nin kastaba wuxiisa xor buu u yahay. Kaamiyaad idaacado furatay qabaayil halka laga cayaa maalin kasta la idhaa jufadii, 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 jufadii. Samatarna waa ninka keliya ee runta nii sheega, ninka keliya maxaa mamaasan ee runta nii sheega weeyaan, ee idhahda Ciise isku duubnaada, isku duubni dani ku jirtaa ina idhahda weeyaan, isku duubni ayay dani ku jirtaa ninka idhahda weeyaan. Laakiin dhugtaasi nima dhacsan. Waxaa la ninka cadiir baa layidhi dhowdhowdu ma dhacsano. Soo dhawada madar sheergareeya. Ciise wuxuu ku qurux badan yahay maanta nin kasta lagaa soo weeraray, yaa dhan kaste ayaa lagaa soo weeraray. Waxaad ku qurux badan tahay inaad tidhaahdid waar maxaa inoo dana, waar maxaa inoo dana. Qabiil dhanoo sheekha Shariif leh, anigu ma buko, ma buko, laakiin runtaan kuu sheegaya. Waxay anoo naagaan garanayo adoo boqolaa oo cimrigaa ku jooga oo maxaa 60 kaba iyoolaysada haya, maxaad u garan weyday? Waar Ciise waa siman yihi. Ciise kala qaadqaad maanta ma fadhiyo. Ciise qurna iyo qabiil ma fadhiyo. Waar Ciise isku duubni, isku duubni baa laga sugayaa. Ciise waxaa laga fadhiyaa inaad tidhaahdid maxaa inoo dana, sidee dalkeena hooyo ama soom. Waad ka soo jeeda Garbaciis, aad leedahay Garbaciis tirada ka hadashaa, waad ka soo jeeda. Anigu ma dhalanba, mana dhalana. Anugu Jabuuti baan ku dhashay, una dhasheen. Anigu Ridi Zaylac baan ku dhashay, anu Ridi Zaylac ayaan ku dhashay. Mandeela ay ma dhalan Etoobiya, kamana soo jeeda Garbaciise. Habeenkii le meela Garbaciisa tahay baan arag, mana garanayana. Laakiin maxay damqaya? Hooyada cidlada fadhiday damqaysa aniga. Ani maxay damqaya? Tolka Ciise weynay damqaysa aniga. Ma jecli tolka Ciise weyne in la kala qaadqaado, ma jecli tolka Ciise weyne maxay in la kala faqooqo. Maanta la kala faqooqo mama baahninba, umana baahnin maanta kala faqooq. Aniga kii Ciise ay qabsada ee dowlad xalaala ee xor ay xalaala Jabuuti ku qabsada, ahlan wasahlan baan leenahay, ahlan wasahlan baan leenahay. Maandeela hadalkayga beena ka sheegi, laabtaa gubanays, laabima gubanaysee. Anigu waxaan ku leeyahay xumaanta kala fadhaysa waddanka, xumaanta kala fadhaysa Ciisaha, cudurka iyo maxay qabaayl kala fadhaysa Ciisaha. Ay ninkani waxaad garanaysaa inuuna cid alle cid u roon yahayna jirin ku doonayo. Waar saaxiibkii Ruma ayuu god ku riday, god buu ku riday saaxiibkii Ruma. Ay Sakariye maxaan ujeedaa, maxay eedeey saaxiibkii Ruma oo ceeshoo milixay ahaayeen buu god ku riday. Ma garatay? Ninkani sidii la iskaga qaban lahaa, sideen iskaga kicin lahayn, sidee ninkani waar hablahaagiibu wasay, waar raggaagiibu wasay, uu beedofilkooda dhigay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaad aqli leedahay, aqli haddaad leedahay, ay dikadihii buu ka dhigay diimis, uu ku xakumay diimis dikadihii. Maaliyadda ka soo baxda Jabuuti iyo intaasoo lacaga jeebkiisu ku shubta, jeebkiisu ku shubta Ismaaciil Cumar Geelle. Aqli haddaad leedahay. Markaa maanta waxaa kuu qurux badnayd hadalkaygaada difooqmayn, hadalkaygaada been ka sheegin, oon maanta xay ahay oo nool ahay. Waxaan ku dhihi fidmadda lama bixiyo. Ciise siduu ku noolaan karaa weeyaan? Maanta waxaa loo diiday tolka Ciise weyne, noloshii baa loo diiday, noloshii baa lagu adkeeyey, ceeshadii baa lagu adkeeyey. Waar sideen iskaga qaada ma fadhiyaan? Waxaan kaga fadhiyo odagaaga intaa leeki, sideen iskaga qaadnaa? Maxaa inoo malaa? Ninkan waa cadow. Ninkan oo keliya maa, xakuumadda inta ku jirto oo dhan ayaa qoran ah, ayaa cadowa, oo ilmahaaga ku cadowa, oo ilmahayga ku cadowa, oo hooyada Jabuuti ku cadowa, oo hooyada Soomaaliyeed ku cadowa.
Ku leeyahay u bufur labaan maxay xaggan sheexda abnaayo dee runtu kuu sheega kaa bafur laba kaa bafur sheexa kula cabad sheegaysa runtu kuu sheega runtaad ka dhimanaysaa waxdan ii bilookaysay runtaan kuu sheegay dee roobaad soo hadsho way gubanaysaayo jufado taswiirahoogii buu soo qaaday halkaasoo dhigayaaba. Dee haddaad jufa u bogtid dhaadhaco iska soo celi dee dhaadhaco waa ninkaa Ismaaciil halkaa fadhiye ka soo rido ka soo rido ninkaas nin naqaana anigu ninka Ismaaciil Cumar Geelle ka soo ritaa kursigaasaan caashiq ka soo rita ayaa nin u aqaanaa. Ninka waddanka Jabuuti xoreeya ayaa nin u aqaanaa. Ninka Garbaciisa xoreeya ee gaajada iyo maxaa haraadka ka biiya ayaa nin u aqaanaa. Dhul Ciise leeyahay.
Maase ka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen maanta gabdhaba kaagama maxayo dhaqan umale raggaba maase gabdhahooga inay ka naxaan.
Mala malay.
Kuwa kale kamaba naxayaaba, laakiin inay isqabtaan maanta tolkay, ay maanta ay xisaabtamaan, ay waxaan qaylinaya dhibaatada maanta Ciise haysata tu ka daran baa maanta Mamaasan haysata.
Waa run.
Kuwa yagii tacliinta bartay, wallaahi 25 qof baa kuu soo tirin iyaa shaqadaba maasanimo looga eriyo.
Mataqaana wuxuu ku leeyahay in adeer ma waxay ku dacwiyeen kuu sheegaa nin Mamaasana.
Ha ku Dacwoodaan iyo kutooda oo tolkeen baa ugu wacan. Na maanta Mamaasan inuu isqabta xeer uma leh. Ismaaciil Cumarow, annakina kugu hoos dhimanay oo dhibtaabaan qabnaa, Ciisena uu cabanayaa. Bal inaadeer geed soo fadhiiso, bal kaalayo xeerkii Ciise dadkan u soo fadhiiso. Tolkay muxuu odhan waayey? Mamaasan muxuu u bilaabi waayey? Sii Cabdalla Gadiid maxay u bilaabi waayeen inay Ismaaciil geedka soo fadhiisiyaan, ay dhibaatadooda sheegtaan, ta Ciisahana ay u sheegaan? Mamaasan intuu taa samaynin, ayda tolkaa way haysaniye hadiidin dhibtuda way ku haysani, shoomeernimiya gaajada way ku haysan, caayina way ku haysan. Inaadeeray hadiidin, ayduna way ku haysani, shoomeernimiya gaajada way ku haysan weligaa Mamaasan haddaa tahay. Soomaaliyana waa adiga arkay dhulkaagiina lagugu gubayo oo beerahaagii la gubayo, dhulkaagii la qaadanayo. Jabuutina kaagii mutacalinkii mamaasanimo shaqada looga ereeyo ayaa noogu wacan. Mamaasan baa noogu wacan. Odayada Mamaasa hadday isdaba qabtaan, ay odayga geed soo fadhiisiyaan, ay dhibta haysata sheegtaan, ay ta Ciise haysatada sheegaan, maanta sibay noqon leh. Laakiin intay odayaasheedu aaminsan yihiin, ay dhibteedna iyo dhibta Ciisahaba ka aaminsan yihiin, dhibaatada Mamaasan ka hadiidin. Ciisase maanta adu mid badaranaya. Ciise waa linagu maqan yahay, maanta waa linagu maqan yahay. Mamaasana taa hadduu sameyn waayo, Ciise uu baabi. Mamaasan Ciisaa bogsiin kara, wuxuuna ku bogsiin karaa inuu Cumaru geed usoo fadhiisiyo. Intay Ciisana Mamaasan eegayaana way hoogeen. Cafar lama dhaadhiciyo barufirsa dowladda Jabuuti Cafar ma dhaadhiciso, ma kala bedisho. Ciisay kala bedeli, Ciisay kala dhaadhicin. Markaasay mucaarad iyo maxaafadda kala bedilay caayaya koogii Ciise ee xaqdarada lagu bedilay ama xaq lagu bedilay bay dib u caayayaan. Ma arkayaan Cafarta dhulka ku socota. Na magaalada Carta kama arkaysid, maxaa la yidhaha, xabad Ciisa, xabad Ciisaa kama arkaysid. Naa dhulkii waa lagala wareegay, naa Cafartii baa dhulkii la wareegtay, filinkana Cafar baa daadinaysa. Dee markaa Ciisow, Mamaasan intaad haysiin dhulkiinii wareeg.
Soota bulaaco.
Mamaasanowna Mamaasana Ciise intaad ku eegaysiin dhibaatada ina Cumar Geela ka haysatay, aad Mamaasanow idinkuna dhibaatadani haysatay, Ciisada dhibaatada haysatay ay aad ka hadlaynin, dee Ciise u balabalaya.
Bulaaca in adeer.
Jabka Ciisaha ku dhacana Mamaasan baa ugu wacan. Hadduudaad ugu wacdeen Mamaasan, Ciise ha bogsiiyo, wuuna bogsiin karaa. Mamaasan Ciise ha bogsiiyo, Mamaasanku ha kacado, Ciise ha bogsiyaan. Ciisena ha isdaba qabto oo Cafartaa gumaaday ee dhulkoogii iyo dalkoogiibaa qaadatee maantada Jabuuti maaliyaddii iyo dalkiiba la wareegtay ha iska qabtaan. Laakiin waxaa ka horeeya Mamaasan inuu Ciise daweeyo, uu Mamaasan Ismaaciil Cumar geed fadhiisiiyo, uu uga garbaxo. Naashoomeerka iyagii baa rooda badan oo gaajaada dishay, walana caybaa noo dheer, silic baa ku dhammaanay. Mamaasan haddaana
Been maad sheegin.
Dhan walbaan ka dhimanay. Wallaahi 25 baan kuu soo tirin jaamacada ka soo baxo mamaasanimo kibir looga eriyo shaqada. Ay naajagooyinkoodii baa mamaasanimo looga qaadanayaa.
Markaa Mamaasan inuu dulunka Mamaasankana ka saaray, Ciisahana ka saaray, tolkaa ha fikiro. Ismaaciil Cumar ha soo fadhiisiyo, isna ha ka garbaxa, Ciisana ha uga garbaxo. Intuu Mamaasan taa samaysi, Ciise uu dhammaan dhulkana waa lagala wareegi.
Waa lagala wareegayba.
Assalaamu calaykum ina.
Waa lagala wareegayba, waaba lagala wareegayo.
Waa
Waata bukaaca kugu seexata, kugu soo toostay.
Bukaaca way shaqaysanaysaa. Waxa dhegaystada waa Ciise, waxa qaybinayana waa Ciise.
Waala.
Ciise intuu Mamaasan daweynaayo, Ciise mid ma noqonayo.
2000 laba kun iyo 500 oo qof baa dhegaysato, layga iyo sheerka u saar.
Waa Mamaasadu waa Ciisow.
Waxa u soo tabinaysana, waxa warka u soo tabinayana waa nin Ciise.
Ciisada maanta Ciise baa kuli adiga kule Mamaasa ha kaco, Ciise ha daweeyo oo isna ha isdaweeyo, isaguna dhibta Mamaasad haysatana ha iska daweeyo, Ciisena ha daweeyo oo ina Cumar geedka Ciiseha soo fadhiisiyo oo Mamaasa Ciisaha ka garbaxa. Mamaasa intuu Ciise ka garbixinna, Ciise uu dhammaan dhamaanka Ciisa iyo dhulkaa la qaadana Mamaasa baa ka mas-uula. Maxaan u diidaynaa runta inaadan aan ogolaano cayduyayna dabqin kumaadka maanta Ciise lagu haya? Mamaasan baa ugu wacan. Mamaasa intuu ina Cumar soo fadhiisinayo, uu isna dhibtiisa sheegaday, dhibta Ciisahana sheegay, Ciise ma bogsaday. Intaanaan kaaga baxay wuxuu.
Allah ku xafido. Cod diibata codkaaga. Allah ku xafido, Allah ku xafido. Wasalaamu calaykum waraxmat. Inkastoo codkiisu dhiibanaya, nina nin maxay ahayd mucaaradku maaha. Waxa weeyaan ila dhegeysta ninkan, ila yar dhegeysta.
Cali Xamadu oo Canfartii ku jirtay, Muumin Bahdoon, Yonis Muuse, Sacad Muuse, wixii oo dadkii oo u dhan Canfartii oo holkaa odayadii intoo la ururiyey sida adhigii maaragtay gabood la geeyey, iyagoo haba yaraatee dembi jirin oo qof ka daba tegay la waayey. Kolkaan arkay anu maalintaabaan goostay marka. Haye. Ma garanayo, ma iyo ha.
Alo, calaykum asalaam waraxma. Haa, ka hadli lahayd. Hay, marxaba, waan kuu furay, ku soco.
Horta assalaamu calaykum, inta ku daawanaysa waa salaamaya.
Allah yaslimik.
Waxaa doonaya, waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa habo, maxaa la yidhaahdaa, arranka kaaj.
Ina wala shay.
Horta waa inaan wala sheegeysiyad.
Waa run.
Seriously, runtii oo cad bay sheegtay.
Hay.
Haddaa sidaa loo wala hadli waayo, solution ma imanayo.
Hay.
Bar Ilaah baa nagu dhaarshee, Ciisaha bal dib askugu laamaan, bal isku laamano.
Waa run.
Waxa karaamada iska qaadaya waa annaka.
Waa been maaha hadalkaas. Ha.
Siiba waa annaka qurba joogta ah.
Ha.
Karaamadda waxa iska qaadayna waa annaka.
Ha.
Waxa ogaaskeena weerarayna waa annaka.
Waa run.
Waxa qabiil qabiil isku eedeynayna waa annaka.
Ee been ma sheegin.
Waxa is eryanay, ha, waxa annaka is eryanayna waa annaka.
Waa run.
Okay, imagine bal annakiyo sidaa karaamadii iskaga qaadnay.
Ha.
Weligii Ciise 12-ka aqal oo u dhan yahay, haddaa shir la qabanayo 12-ka aqal baa u dhan.
Waa run.
Haddaa weerar la galayo, Ciise uu dhan yahay.
Waa run.
Haddaa maxaa la yidhahdaa hool, maxaa la yidhahdaa, waxa la ururinaya, Ciise uu dhan yahay.
Waa run.
Annakoo sidaaya maanta horta Canfar waxaa ka leeyahay congratulation.
Ha.
Canfari pointkay rabtay way naga gaadhay, way naga guulaysatay.
Ha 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 ha.
Waxay nooga guulaysatay waxa weeji, I mean, waxa ogaatiin islaanta Bukaca la yidhaah. Bal imagine gareeya, codadka xaggee ka heshaa?
De waa run, aniga sheegayba de, ha.
Yes, codadka xaggee ka heshaa? Ayaa usoo dira codadka?
Deceelka lagu jira.
Goormee baa missionkan loo bilaabay, maxaa la yidhaahdaa, inaa codadka loo soo dhiibo?
Ha.
Waxa annaka naga sii daran, annaka waxa naga sii ama marmar waxay yidhaahdaa, war annaku Ciisahiina ma sidaaba dam u nahay? Horta intaa dam dhaafnay, dam waxay ka dhigan tahay waa qofku, maxaa la yidhahdaa, de dami intaa dhaafnaa dam dam noqonay. War annakii sidee bay dadka nooga guulaysan karayaan? Bal horta wax waa la sameeyaa, anagayga dhanba wax waa la sameeyaa, khalad waa la galaa, yes, waa laga laakiin muhiimaddu waa maxay?
Objectiveka loo jeeda waa maxay? Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa Ciise inuu heshiin, Ciise inuu heshiin. Seriously, laba Ciise meel hadday furiisatana, annakii macaradkaas waa xaggaa soo furiisanayno, waa eedaynaynaa, wax ma hagaagayaan.
Waa run.
Marka waa runta, runteeda way sheegtay dawalasho, way sheegtay, waxay tiri nin kastiba ninkiisa ala qabto, nin kastiba dib aliskugu lama, war sidee bay wax u jiraan? Yes, Ciise wuxuu leeyahay mamaasan baa sidaa ii galay.
Ha.
Mamaasankiina waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa?
Lixdan kaba.
Mamaasankiina.
60 kaba inaad afrista kale mooyaane. An waxaan sugaayey maanta dhib bay nagu dhacday. Maanta waan dhibannahay. Maanta hooya cidlo taal. Maanta Jabuuti haddaan joogno, diinis baan loo xukumo, gaajaan lagu xukumo, biyo la'aan, kooralaan, dawalaan bana lagu xukumay. Ana maanta waxaan ka sugayay nin Ciise, maanta waxaan ka sugayay, waar maanta dhibtaanada inagu dhacday ragga xukuumadda haystaa yaa nagu habsadaye, keeni garan joogay, keeni guban jooga, waan hooganahay, sidee iskaga qabanaa?
Ya, sidee iskaga qabana? Waxaad iskaga qaban karaysid waxa weeye, way sheegtay dawalasha, waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, annaku aan isku laamano. Yes, waxa raggaa sidaa noo galay waa rag magacaa sita, magaca ma Cabdiraxmaan Eeley, sooma?
Ha.
Soo ma?
Ha.
Haye, aawe raggii kale de, raggii kale aawe? Annagu waxaa haynaa taariikhyo rag Cabdiraxmaan Ceelayo la yidhi sidaayo dartood naftoodii u huray, waa haynaa taariikhyo, waa haynaa. Rag waxaa jira, yes, waa haynaa wallahi.
Exactement. Dafde.
Laakiin waxaa jira, aaway raggii generationkan magay Cabdiraxmaan Eelaysata aaway?
Dee meesha way seexdeen de.
Ciise siduu uga hoos baabi'i karayaa?
Way seexdeen de.
Ciise siduu buu uga hoos baabi'i karayaa? Ciise siduu uga hoos baabi'i karayaa? War waa nagala guulaystay oo waa nagala badiyey annakii ma war adiga haddaan nala, aniga haddaan la baabi'iyo, ma inaa noolanaysid baa moodaysid?
Waa run.
Ininka waa nilii soo socdaay.
Dee waa run.
Magaciisaa sidataa, magac mamaasi ma sidatid, magaciisa intaa sidatid waxaa tahay cadow, Canfarna cadow waa u tahay. Hay, aniga maxaa ii laynaysaa? War ha lasoo soo fadhiisa geedka Ciise, aku garbarbaxo, aku garbaxo siduu u garbixi jiray. Ha iska joojinna waxana is eryanayna ee xagga intaa soo fadhiisana odhanayna war kan kalaa sidana kan intaas. War annakiibaa mishinkii dhammaynayna, sawir yar baa lasoo dhigay, annakiibaa dagaal. War waa mucaaradkii ayaa fulinaya wax kastiba. Mar waxa ka yaabaa sistemadan ay la horta marmar waxa is yidhaahdaa, moogtahay, odaygu waxa is yidhahdaa serious ninka samaysan odaygu waa, I mean, waxa la oran jiray Malas baa la oran jiray, xamashada waxay oran jireen Malas. Wuu maskax badan yahay, laakiin maskaxdiisa hadduu khayr uun ku samayn lahaa, maanta Etoobiya heer bay gaari lahayd.
Waa run.
Ismaaciil Cumar Geelena systemkuu isticmaalayo waa sistemadii 1983. War wax yar baa lasoo, war annakiiba hawsha dhamaynayna. War
Waa run.
Mucaaradkiibaa u qabanaya shaqadii maxaafidka.
Waa run.
Ciisii wax kala jebinaya oo xaggaa mid baa soo fariisan xanaaqanow qabiil buu ku meerani isagoona waa intuu doonayaba.
Dee exactement, ha.
Isagona waa intuu doonaya, shaqadiisii waa loo qabtay.
Dee ha.
Budgetka wuxuu ku bixin lahaa anakii mucaaradaa wixii oo dhan dhammaanaynaba.
Waa run.
Wax yar baa lasoo sawiray, sawir baa lasoo qaaday, ogaaska isku soo yar sawirayaan, bum, ogaaskii waa lacag cunayay, ogaaskii waa kan kala samey. Hawshu doonayeen waa maxay? Waa inay ogaaska waxasan war Shaqadii dhaneed ami sometimes waxaa yidhaha, I swear God, waxaa yidhaha marmar war annaka marmar waxay jira macaad marka saa u eego politiga, markaa arkay inay kabaheenii keeneen.
Waa run.
Horta macaarad ahaanba macaarad kabahoogi intuu keenay ayuu la dhacay. Oo mid waxaa jiray iminka Dr. Abiy, prime ministerka Ethiopia, nin buu ka cabsoonayay.
Waa run.
Nin haysanayay Gumbursabaad oo doctor ahaa oo caan ahaayoo Maraykankuna aaminsanaayeen. Ninkii wuxuu ka dhigay bisad buu ka dhigay. Intuu u yeeray ayuu aabihii ku wasay, wasiir uu ka dhigay, uu ka yidhi amarkay qaado. Waa ninkii ka cabsoonayay.
Hay.
Anakii macaaradkii ahaana maxaa intuu kabaheennin qaab intuu qabtay marba anakii marmar war wax naga soo hadhuun qayluun baa naga soo hadhay.
Dee ha.
Waxa solution ayna war waa nala dilaye, ceeleyaa sida sameeyeye, war maxaa furlabaa sida shaqadii unbaa u dhammaynaynaa.
Canfartu Canfartu eegada, canfartu intay kuu fikiraan bay kaa fikirayaan, way kugu maqan way kaa maqan yihiin, way kugu seexanay kaa seexanayaan. Arrin bay wataan, waxay wataan inakuna qorigana la tuuro ayaan la wareegaynaa. Idaacado waxaan furana qabaayila, ka waran?
Iminka waxa aragtiin bukaco arka na ninkan haystaa baarlamaanka haysta waa Canfari ma?
Exactement, ha.
Ninka haddaa weerartid oo kusoo weerari.
Baala tahay. Iska daa ninkaas, waa nin meel sare. Ninka hooyadii laga wasay haddaad hadal qaadid ayaa kabahaaga la keenaya.
Kaway tahay ninkii mucaaradka, ninka haysta baarlamaanka dowladda kuma jiro.
Wuu ku jiraa.
Maxaafid maaha.
Kan hooyadii laga wasay maxaafid maaha.
Haye, kan maxaa la yidhaahdaa u doodaysa ee waa mucaarad baan ahay le, maxay ka dhigan tahay arrinka maxaa la yidhaha?
Dee arrinkaasi waa waan kuu qoslaya, waana kaa qoslaya weeyaan.
Yeah. I'm gonna fuck you up, wait. Arrinka waxa weeye, I'm gonna fuck you up, Ciisow. Waa naga aargoosanaynaa.
Exactly.
Kabihiinaa keenaynaa.
Wayba yidhaahdeenba dee, wayba yidhaahdeenba.
Wareerinaynaa. Amin waxaan leeyahay congratulation, maanta Ciise waa naga badiseen oo kabaheennii baa keenteen. Sababta kabaheennii u keeneen, waxaa soo baxay rag mucaarad isku sheegayo oo valuegii Ciisaha lahayd.
Waa run.
Yeah.
Waa run.
Valuegii ciisanimada ma leh. Waxaa jira saddex Ciisoo ka siman yahay. Dhul buu ka siman yahay, wuxuu ka siman yahay xeer, wuxuu ka siman yahay ugaaskii. Saddexdiiba annakaa baabinayna, gacmaheennii baa ku baabinayna.
Waaba ku baabinay.
Waa naloo yar tuuraya kubadda waa naloo yar tuurayaa. Nin kaloo geesi baa imana, gees isku dhigayo, olala, geesi baana maxaa tahay of bum leegti buu ku dhufanaya. Waa waxay doonayeen ba iyakiina wax iska yar cabiyaanti barjoog yaraa iska qaadana. Annakii baa shaqadii u wadnaa, iyakii shaqadii waa u wadnaa, annakiina kabaheennii bay keeneen. Waa annaki anu horta waxa ballan waxa go'aansaday baa inaa siyaasadda danba ka baxda, tolkay u hadlo, wixii la bixinayana u bixiyo, wixii kale aad daawada wixii I mean, waa yaaba, waa annakii baa shaqadii u qabanayn. Marmar waxay yidhaha, dadkan maxay la ma part of regime ba? Horta haddaa mucaarad tihid, yes, mucaarad haddaad tihid, waa inaad dadkaaga iyo patriotism, maxaa la yidhahdaa, patriot noqotaa oo waddankaaga jeclaataa. Ninkan waddanka male, mamaasan waddanka male.
Male.
Mamaasan waa Ciise weji.
Waa Ciise.
Yes, waddanka wuxuu ka baaba'aya, ma Ciisu ka baaba'aya. Waddankan eeg, waddankan valuegiisa eeg. Laakiin haddaad tiraahid personal attack ama maxaa la yidhahdaa waxaa qabsanay, maxaa la yidhahdaa, haddaa horta wax haysid oo revenge haysid, revenge haddaa haysid, heerba ma gaaraysid. I'm gonna revenge waa aargoosan oo sidan baa sameyn. Haddaad tiraahid kelmad kuma rogmanayso, kab kuma rogmanayso, laakiin
Shaa kuma rogmanayre.
Haasha kuma rogmanayso, laakiin ciisanimada war bal ininkaas ku laama. Yes, waxse u hadashay wala shuwacaad ininku annagaas ku laamanay.
Waa run.
Wargeedaas fariisano, annagaas qaban. Marka Ciisana ka garbaxno, waa kaada muhiimadda loo baahan yahay waa intaa.
Waa run.
War Ciise 12kii aqal oo dhaqaaqaysan baa guulaysan karna.
Waa run.
Laakiin aniga hadda xaggaa soo joogsada yidhaa hebelow, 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 faa'iido waa iska yar daawanaad inta yar qaqaylinayso iska yar, laakiin there is nothing waxaan rogi karayn.
Waxa weeyaan Maanta adigoo maanta anigu waxaan nacay, ma kuu sheegaa runta kuu sheegaya?
There is nothing.
Ana maanta waxaan nacay anigoo hooye ah oo dhib ii taallo oo cidlaan fadhiyo oo walaashay la wasay oo ilmahaygii la kubsaday oo maskiidayga ka daba yimiday oo waddankii Jabuuti waxba aan ku haysan oon diimisku ii aaba yahay. Waar haddaan qabiileeyay jufo jufo iga baxdo, may qurux badan tahay?
Weligaa wax ma gaaraysid.
Bala waxa weeyaan Waxa qurux badan waar waa laga tashaday, sidaa laygu tashaday, sidee kaga badbaadi karaa ninkan mamaasan soo ima dhibin?
Weligaa wax ma gaaraysid.
Haa, ninkan mamaasan dee 12kii 11kii kale ayaan usla dhadhacsan, geed baan la tegi, nin baa Ilaahay ka dhigay adduunka, nin baa loo dhiibay xeerka, nin baa loo dhiibay adduunka, maamulka adduunka yaa loo dhiibay? Soo nin maaha dee, nin baa loola tashan liri kari boqol, maxay ahayd, boqolo sida weeyaan igama awood weyne. Haddii aan idhaahdo anigu xeedhadan hoos dhiganayaa, xeedhadan hoos dhiganayaa, adigana waan ku dhabayaa, dulimaadkana kugulama tegayo, dee sidaas laga qurux badan yahay. Adigana xaggaasan kusoo fadhiisan waan ku caayi.
Sidaas.
Ha canfarna candhaqaawana ilmahaagay maxay ahayday kudi dhulkaagay qaadani, hooyadaa iyo banaanbixini, waaba jiri ku qaniinay, ku afufay bay ku noqotay. Marka Ciise goormaq la yeelanaya mataa fahmi lahaa adnaan rodaya ku socaynade ka go'ay.
Oo markuu yidhaahdo war sidee baa wax u socdaa oo sideeba xaggee ka socdaayo, xaggee ka khaldanahay, waa markuu yidhahdo Ciise ayuunbuu maxaa la yidhahdaa yeelanayaa. Waa markuu riixitaanka isku riixayno ee leenahay wixii xun baa xaawaale isku riixayno oo odhano war bal aan nila fadhiisanay, see wax u jiraan tolkayo, sidee wax naga qaban karnaa, bal kaalaya xaggaasoo wala fadhiisanay wixii jira intaa iska kii riixayno, soo fadhiista tol baatiin. Ciisa odayga Ciisaani dhalay, xaggaa soo fadhiista, qabiilkaa wadataa, laakiin Magaciisa anigu haddaan ahay, maxaa la yidhahdaa, Yunis Muuse, isagu hadduu yahay Mamaasan, hadduu isagu kagala yahay Fuurlabe, waxa wala dhahay oday Ciisana wala dhalay, Ciisana oo 12-kii aqal. Yes, nin baa magaciisa ku shaqeeyo xaggaa lasoo wala fariisto, alla is yidhaahdo, war sidee waxu jiraan maanta? TPLF waxay ka qoomamaynaysaa khaladkii laba rag baa TPLF powerku way haysan lahay, laakiin laba rag baa diirkii iyo magacoogii iyo sharaftoodii baabiyey. Maxay baabiyeen? Waxa baabiyey, maxaa la yidhahdaa, kan Jaraar Samora la yidhaha iyo kii nabadgelyada haysanay. Waxa dadka dilay, waxa dadka dildilay, way ka qoomameen. Ilmaa iminka way ka qoomameeyaan because waxa wixii iyaga dembigay, waxa sacrifice bixiyey, ka jaray hooyooyinkii masaakiintii joogaysay Tigreeg joogayaa la wala si xun loo galo. Weligood ilmaa iminka ka sheekeynayaano 100 sano, 100 sano soo socdana ka sheekeyn doonaan. War sidee waxa u jiraan? Waxaan sidee waxa u jirta waa maxay? Tol baa la wala nahay. Weli ma kama dhicin Ciise Ciise isdilo oo isku duulo oo isqalqalo, weli ma dhicin. Geed baa wax kasta lagu wada dhameeya, waa geed baa lagu wada dhameeya. Saa ku eryanayo, adiga ku eryanayay, kuleeyahay kan kalaa ku samey, ku caaranaya, maxaa kala samey, waxa ma jirto. War lasoo wala fadhiisto, miiska la wala yimaado, xagee baa waxa, maxaa la yidhaha, ka khaldan nahay? Waa ninkanaa riixayo, kaalayo, maxaa la yidhahdaa, igarab joogso oo ila dhig meesha oo ciisanimadeeni iyo tolnimadeena soo celino. Waxa war Tutsi iyo Hutu say isku galeen adduunyada 94kii adduunyada kama dhicin. Rwanda Tutsi iyo Hutu say isku galeen, laakiin Tutsi markii powerkii qabsatay maxay tiri? Laba mid baa noo choose ka tirin. Wuxuu yidhi Paul Kagame, wuxuu yidhi intaa famigii ku noqday, tolkay inta ku noqdaan, laba wax baa noo choose: revenge aan samayno, Tutsi Hutu abaabino, laakiin Rwanda wax la yidhaha ma jirayso. Waynahayd forgive alla sameeyo wixii hore, wixii dhacay a dhaco, wixii dhacay dhacay alla dhaco, laakiin imika Rwanda a dhisno, alis cafiyo, gacmaha la isqabsado, gacmaha isqabsan. Maantana Rwanda waxa weeye waa wadanka keliya Africa ugu nadiifsan. Gidaarka cunto ku cuni kartaa. War wixii dhaafa u dhacay, wixii laisku sameeyey u sameeyey, wixii dhinta u dhinta, wixii Allaha wada naxariisto. Laakiin annakii generationkii 2022gii ma waxa ka u fikiraynaa sidii dergiga iyo sidii Haile Selassie baa u fikiraynaa, mise tolnimadeenii sidee ayaa ka generationka naga dambeeya ma waxa ka oranayna, waryaade mamaasan baa saa dhigi galay, oday Daarooda xaggan jooga, oday Daaroodoo xaggan jooga oo
Maraykanka
Mareexaana ayaa meel wala tagnay. Wuxuu yidhi inankayga waxa baraa yidhi, inankayga waxa u sheegaa yidhi, Hawiya saa ku galay, Hawiya sidaa ku galay, weligaa iloobi. Ilmaha yar imika markuu koro muxuu oran? Nacayb Hawiyaa ku beer. Waa kada Soomaaliya ilmaha imika isfahmi la baba shaydaanoo soo baxaysa. Laakiin anaguma waxa generationkeena u dhigaynaa, waryahay mamaasan baa saa ku galay.
Waxaa lagu dacwiyey lixdan kaba mamaasan, mamaasan, mamaasan kaga bixno.
Tigreega imika waxay ka qoomameeyaan, Tigreega waxay ka qoomameeyaan, waxa oran jirnay Tigreega ku dhan ba wala basaasiina.
Walakaas eeg hay.
Ilaahay baa iga saray, Tigree lama aamin jirin, laakiin imika waxay ka qoomameeyaan anakii baa gaajoonaynayba, annakii baa gaajoonaynay, sidee bay Etoobiya nooga saartay? Imika masaakiinta xaggaa jooga ee magac mamaasan u sita haddaa orano iyakoo ku dhawa wala basaasiina, qofka aaminina waxba noo hagaagi, waxba nooma hagaagayo.
Waa doqonnimo, anu doqonnimo arkaa.
Ideolojiga imika haysana wax weyti, ninkii mamaasan sitoo dhan ba, walaa runta iska sheeg, ninkii mamaasan sitoo dhan baa wala basaas. Ilma ideolojiga bedelina oo ninkan waa nin Ciisa uu dhibsan yaho, isagona dhibaata haysta.
Iminka waxaa ka dhaadhacsan iminka islaanta Rode Cabdi xaqa fadhiisatay, maalin kasta xaqa ka halgamaysa ee tolkayo ciisooda haysa, waxaa ka dhaadhacsan inay lacag loo soo diro ay tahay, maxay ahayd, basaasad.
Waxaa jira waa mentaaliyaasha nala dhaadhacsantay. Iga dhaba mar hore iga dhaadhacsan, laakiin waxaa wax arkay heer ma gaarayn. Waxaa arkay project inaa la wato, waxaa arkay system dhan bayna. Laakiin waxa weeji muhiimadda waxa weeji ninkaasi oo mamaasan haddaa oran waa macaa waa basaasa, iska ilaalino.
Doasa imika ninkan uu kuleeyahay, Mandela uu kuleeyahay, Samatar buu ku yidhi waa basaas buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, maxaa ninkan kale Nabadiid buu ku yidhi waa basaas. Wuxuu ku yidhi ninka kale, maxay ahayday, naagta xula sucaada dhale buu ku yidhi waa bas. Bal wuxuu ku hadlayaa.
Eeg, waa eeg ideologiga anagoo haysana haddaa orana waddan ba xoranayna, mashaag baa noo rogmi.
Mahay wala bala Bala may.
Runta la iska sheegay. Sheeg shaag nooma rogmayo.
Waa waxaan ka idhi dee, waxaa wala dhaafaaye.
Mamaasan way sitaan.
Ya.
Magac mamaasan way sitaan, yes, magac mamaasan way sitaan.
De ha.
Laakiin are you sure oo qabriga maa ku galayo Ilaahay noo hor joogsan raggaa oo inay basaasin yihiin?
Wala ilaahu ku cadaabi bala waa saan ka dhaqa labada malag ee Garbaha.
Samatar. Samatar haddaa orano waa basaas.
Adu qabriga maa la gali tiri?
Ma dee ma noqonayso. Qofku shalay kale hadduu ahaa maxaafid, maantana u arkay dhibtaaladii jirtay, de wuu isbedeli karayaa.
Waxaa la yidhi odaygan ninka waa maqashan ba malayna, ninka ogaaska daraf fariistay, naagtii kubsadee, markuu naagtii soo socotay Ciisihii oo dhan soo dhaaftay, yidhi tani waxay nagu soo socotay aniyo ogaas. Waxa weeji sheekadu, waxa weeji saa u soconno u soconno, waxa weeji waa nin kasti oo magac mamaasan sitaa doorana waa basaasina aaminina.
Bal ka war.
Aniguna britol waxaa lagu oran hey warkan aaminina biwasaan qabiil buu wataay. No, waxa haddaa iska dhaafno oo miiska la wala yimaado, war ninkan riixaya kuu tilmaamay basaas maskax baa ku jirta. Wax buu ii biirin karaa, soo fariis xagga. Wax kaga badan karayna wax xagga soo fariiso, alla wala hadlo, maxaa jira, maxaa naga khaldan, maxaa naga khaldan, waxa naga khaldan waa maxay, dhibaatada xaggee jirtaa?
Soo gabagabaynaa, dad baan soo qabanaysa ma joogaan.
Khayr baan ii rajaynayaa. Assalaamu calaykum baan leeyahay.
Calaykum asalaam. Ii jiro, ii jiro, xaaskana igu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxa weeyaan in madirayaal marka waxaa qurux badan adiga oo wanaaga ku dhinta, adigoo oo wanaaga ku dhintaa qurux badan. Qof baa soo qaba lahaa, xaqan iguma jiro, aamiinkii ma ahay. Halkan baan uga yeedhaya, soo qabso. Yaa waxaa qurux badan ilaahaaga dad ka cabsootid yoomal qiyaamaha qabrigaaga turatid, 60 kabay kaaga bixin atabakan, 60 kabay kaaga bixin, 60 kabay kaaga bixin, qoloe qabiiley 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 kaaga bixin. Yaa qabiiley kaaga bixin, 60 kaba kaaga bixin, qabiiley mamaasanay mamaasan mamaasan, wuxuu mamaasan waxba kaama cunin, waxbana kaama cuni doono. Qabrigaaga u turo, qabrigaaga u turo. Asalaamu calaykum. Ku soco, ku soco, ku sii daydi.
Waan salaamayaa dadka inta khayrka iyo wanaagga jecel.
Allah yasalimak, Allah yasalimak, Allah yasalimak.
Inankaa hadlayeyna waan salaamayaa.
Allah yasalimak.
Waxaan kuu sheegayaa, Rooday, Samatar inuu SDS isaga ayaa u sheegay.
Waa Yaa.
Sida buu la joogaay. Waxaan ku yidhi qof uqdadaysan oo markii horeba hunguri bartay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Isagaaba isa sheegay inuu Cumar inuu bariiska ka cuni jiray, gaadhigiisii madaxtooyada lagu soo qaaday.
Dallac, dallac codka. Inaadeer dallac, dallac codkaaga.
Lacag laysa- May maqashay?
Khayr Allah ku siiye, dallac codkaaga.
Hadda may maqashaa?
Miisaanka xasanka rabbi ku dara, haa, in yar ku dar, haa.
Waan idin salaamayaa.
Haa.
Waxaan ku yidhi Samatar gaadhiga Ismaaciilna laguma qaadi jirin, Ismaaciilna lacag ma siin jirin. Adaa Facebook ee sheegay inaad lacag ku soo siiyey, uu gaadhigiisa kugu soo qaaday, uu shaqo ku siiyey, maxaad u qabanaysa, ad uga shaqaynaysa?
Wala.
Bal noo sheeg.
Dee basaas, basaas fataalu ahaa de.
Samatarna ina ukaad mid baan kuu sheegay inaad Samatarna Intaan
Ku soco, ku soco. Waa ku sii daaya, ku soco, noraa kayfi.
Intan aad arkayso uu ka sii yaraa shalay markuu qurbaha yimid.
Exactement.
Aniguna nin reer Jabuutiyaan ahay, asal ilaa ka asal kaartisiis aabbahay.
Rida Zaylac, rida Zaylac, rida Zaylac, exactement, haa.
Aqalkii ugu horreeyey ee riddi Zeylac laga dhiso ee maxaa la idhahdaayey, de kolley dadka kale Soomaalidu ma taqaanaa Faransiiska, sida reer Etoobiyaanin xujo leh aqalka iyagu ahaa. Anaa waxu sheegaya.
U sheeg.
Anu Jabuuti waan ku dhashay, anu waan ku dhashay, waanan u dhashay.
Waa run.
Umana sheeganayo.
Waa run.
Oo nin kastoo Ciise aba kaan ku dhalanna uu u dhashay. Oo anugu dad ma qabo. Laakiin hunguri buu u socdaa, hunguri. Lacag hadduu Ismaaciil ku siiyey, hunguri ma jiro. Waxaan nii sheegayaa nimanka tviyada soo furtay, haddaan idinigu shaqaynaynin, ma rejiim baad la dagaaltamaysaan mise qabiil baad la dagaaltamaysaan? Horta dadku way niga aqli badan yihiin ku dhe. Inta bilaa aqliga ah eed ugu sheekaynaysaan kana mamaasanaya kana nin walba oo Ciise aba xukuumadda Jabuuti uu ku jiraa. Waxaad ka sheekaysaa ku dhe labada nin, saddexda nin ee wasiirada ee furlaba ka sheekee ku dheh. Markaabaad wuxuu u haystaa Ismaaciil Cumar inaa la odhanayo waa dembiile, kuwanina waxba ma cunin, waa rejiimka nin kastoo ku jiraba dembiile weeyaan. Laakiin aqli xumadoodu iyo ka istooganayaba. Waar Samata raadiyooyadiinni wuu xidhay, waxay ku odhanayaan ma maacsanay, muxuu isla qaban laayay? Ma maacsan waaba basaas baa tidhahdeena, muxuu kaa soo doonaya marka? Wayma rabtide. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii sinaantaada diida siriintiisa diida.
Exactement.
Matiisa boqola.
Allah ku cadaabin hayo.
Kowdhe, waxaad u sheegtaan anuu reer Jabuuti baan ahay, nabadiid waa reer Jabuuti. Adiga ayaa kuu sheegay, adaa sheegaya. Haddaad basaas ahayn, ayaa kuu sheegay inuu basaas yahay.
Haddaba waa doqonnimo tii ugu dambeysay weeyaan. Waa waxa uu Fadxiye Bukaaco ku ammaanayo: kursigaasaan caashaqay, waddankaan gurani, haddaan guran waayena waan dumin, anay Jabuuti iga dumaysaa, adigu meeshaadii u noqon dheh.
Soohan kulaba aniga Cafar waa walaalahay.
Hadalka ku yaalla Aniga gubanaya sheekada waan fahanay ku dhahay Ciise.
Soo kula. Soo kula.
Ciise waa Ciise
Aniga Canfar waxba ima dhibinaye, wuxuu ku yidhi
Ragga
inaad wuxuu ku yidhi aniga Canfar waxba ima dhibin buu ku yidhi, waxaa dilay buu ku yidhi reerkaa maasan.
Anna midbaan kuu sheegay.
Roodana wuxuu ku yidhi Idhagayso, Roodana wuxuu ku yidhi kamaba hadashaba, maxay ahayd meesha kasoo jeedee, Garba Ciise, Garba Ciise, Garba Ciise bay haysaa buu yidhi.
Adigoo keliya maaha. Dee waa run, Garba Ciise adaa leh meel kasta. Isagu waxaad ku tidhaahdaa Garba Ciise shalay adigu aad ka timidday, maxaad uga hadli laadahay?
Anigu uma dhalanba.
Kuu sheegay hadda nin waalan.
Anu maba garanayo meelay ku taala, maan gabaan aqaana ama Etoobi baan aqaanaa.
Ninkan baan kuu sheegaya. Dadkani Facebook on baad ka arkaysiin. Anu waddanka Sweden la yidhahdaan ku noola. Qof bini aadan inaan cirdigiisa ku ciyaarana Ilaahay baan ka hoos galaya, amba aan caayo halkaan baana naga wada arkaya, laakiin dadka waddanka ku nool imis yaqaanin.
Waa run.
Caruurtiisii iyo naagtiisii baa ku tiri carruurta iska daayay, aniga laftigayga meel nabadan ku xero oon ku nafiso oon ku noolaadoon cunto ka helay geeya. Caawa ma oga naagtiisu meelay joogto. Marka waa caqli xumada iyo dikaabnimada maskaxda kaga dhacday. Carruurtiisii ilmihiisa u haysan waayey oo ayuu doonay, ayuu wax u sheegaya kaasi. Marka qofka ilmihiisa haysan waayey ayuu bedilayaa. Dadkan ay kaca ku leeyihiin rajiim ma u sameeyeen. Horta dadku marka la kaca laleeyahay waxaa la samaystaa hoggaan baa la samaystaa. Maxaa la dhahdaa dadkan kaca kaca dadka ma xoole u haystaa? Talabaad markuu leeyahay Garba Ciise un bay ka hadlaan. Garba Ciise adigu Jabuuti kumaad dhalane, maxaad uga hadlaysaa? Ciisanimaad uga hadlaysaa. Dee haddaad Ciise aan Jabuuti maa dhiman lahayd oo waraaqadaa la siin lahaa. Anigana taan baa iga dhaadhacsan haddaanan Garba Ciise ku dhalan inaanu dhashay oon ku maxaa la dhahdaa aan ku dhash aanu dhashay. Adiguna niyadaada u sheeg Jabuuti markaad ka hadlayso inaad u dhalatee aanad ku dhalin.
Waa runtaa.
Garba Ciisaad sheegiye, meel kasta oo Ciise degaba cid naga xigtaa ma jirto. Ciise waa wada Ciise, daaqa dhulka dadka. Annagoo u hadlayna wuxuu ku gubanayaa.
Nabadiid buu xitaa nabadiid buu haystaa.
Dadka la laynaya ku tagay, dadka la laynayana dee runtaa iska fiican way ku jiraan, xabad xabad waa laga helaya, laakiin waxa u badan reerka uu isagu ka dhashay. Adigana wuxuu kugu haystaa ninka qofkiisa ka nixi waayey ma normal ba? Furla baa lagu dilaya haddee meeshuu sheegaya Garba Ciise inaad ka hadishidna uu kuu diidaya.
Bal ka war.
Waa egoist.
Uubay ku dacweeyaayo, wuxuu ku leeyahayba Raada Jabuuti kama hadasho. Waa daleefkiga soo dhegeyso, xashadadan ka hadlay, shilatadanba ma ka hadlay Jabuuti inta shaqa tegi.
Sodiga weligaaba ku dhex jirayay ee Jabuuti maxaa dhahdaa haystay, sodiga imikadan maxaa dhahdaa ka mucaaradii Jabuuti maye mamaasan baa taho aduu amba mucaarad baa tahay ama waxaa tahay ujeeda adu basaas.
Waala.
Mucaaradna ma
Allah ku cadaabi bala basaas bano waa lay biiliyaa exactement.
Mid kalaan kuu sheegay, mid kalena kuu sheegay. Bal aqli xumadooda hadhowna meesha waxay la soo fadhiistaan inay isdhegaysan, ay maskaxda ka waalan yihiin. Mamaasan isma qabto, mamaasan waxba iskuma sheego. Quda tii mii hadlaysay baad leedahay Jabuuti kama hadashee. Shalay markay hadlaysay xaggee ka hadli jirtay? Saabaa ka wada dhaadhacsan. Qofka hadduuna ku aaminsanayn oo haddaad u hadashidna kuleeyahay waa basaas, haddii aad ka aamustidna kuleeyahay way israacsan yihiin. Xaggeena nii raacade ordo isdaweeye, dakhtaraad u baahan tihiin.
Mabay bukaa.
Ciisena ma matushaan, Ciisena ma matushaane. Cudurka iyo xumaanta ina Cumar cudurgeel la beeray ayaa kamid tahay ku dhe.
U beeray
Ciisena inaad isku dirtaan baad doonaysiin. Haddii kale kursigaa baan qaadanaynaayo in Cumarow adiguba waad cuntaye, annaguna han cunno. Anna mid baan nii sheegaya, mar baana na dagay, laakiin mar labaadna nama dagayo.
Waa run.
Mar la daga Ilaahay baa dagay, mar labaad la dagana Ilaahay ma degin.
Waa run.
Ciise ninkuu doonaba ha noqdo, mamaasan miyay kaa u diidi kara kursiga?
May.
Ina Cumar populationka Jabuuti oo dhan ayuu madaxweyne u yahay.
Waa run.
Ragga ay tirinayaan dadka waddanka jooga oo dhan, ciidanka waddanka, ammaanka dadka jooga oo dhan, Carab iyo cajabiba ayay ilaaliyaan. Orda oo doonta oo markuu mamaasan niga celiyo uu yidhahdo ninkan waa in adeerkaya ii daaya, markaa mamaasan eedeeya. Intaad kiinii dabada gashataan ka hadal ku dha kuwii adiga kaa dhashay ee kula nasabka ahaa way ku jiraan dowladda, kuwaa ka hadla ka dhe kuma hadlaan.
Wuxuu ku yidhi kayga kayga ma hadli qaadi kartid, kayga ma hadli qaadi kartid buu yidhi, kaagan caayaya.
Koodina dabada gashatay Dee markaa ma isbedelna ma doonaysid. Labadeena kii basaasana dee ummadda Ilaahay waa nala arkaysaa.
Anigu Ismaaciil Margeela shishaame weligay maan arag, weligay maan arkin.
Nolosheeda meel uu ku nool yahay maan arkin.
Ma garatay?
Cunto uu leeyahayna maan Dowladda Jabuuti
Allah naxariista aabbahay Cabdi Rooble isoo shaqaynayay ina salamle, ma garatay?
Waan garanaynaa kaarsiisa, annaga is garanayna.
Haa, Nacam, waan ku sheegayaa, waan ku sheegayaa. Isagaaba kule afkiisa kule.
Mid kale ku oranaya, dhegayso, odaygan badowga ee ilkaha qoran ee Ciisuhu ku faanayaan diiday. Waad ilka qoran tahay baa lagu yiri, inta soo joogsaday buu yidhi ilkayga eega. Wuu jaban yahay. Waa naaqus. Anana waa ku faanaa ilkaha qoran. Naaquska. Inta kugu daray inaad.
Haa.
Wuxuu adiga oo kaartiis ku dhashay oo sanab loon garanayn oo kaartisiis ku dhashay oon garanayn ilaa awlaadiisi iyo annagoonana garanayo ayuu Gaariso ku leeyahay.
Wala.
Dee Gaariso waan ku faanaa. Maanta Israa'iil, Yuhuudda haddaa adduunyadoo dhan oran lahayd Falastiin Israa'iil baa la yidhahdaa. Alla Israa'iil, Israa'iil, wallaahi billaahi tallaahi salaatu shukri bay tukan lahayd.
Waa run.
Dhul waa lagu faanaade, laakiin innagu maxaad ku diiteen? Maxaad ku diiteen caddeyti? Haddaan milka idhahdo reer Dardhabaa tahay, waa cadhoonayaaba.
Dee haa.
Waa deynta xun. Ciisoo dhan maa war Dardhabana anigaa leh, caddeyti anigaa leh. Xumaan buu ka qabaa. Garba Ciise ka hadlaan. Dee Garba Ciise wuxuu u diidan yahay Jabuutiyaan buu iska dhigaya. Jabuutiyaan laguma noqdo. Dee Canfari waxba iguma tirin. Canfar shalay baad baratay, anaa kuu keenay oo dowladda Jabuutaad ku baratay. Canfar maxaad ku hayday?
Canfar muxuu ku ahaanaya? Ku ahaanaya Canfar sooqan kule Canfaroo ku
laysay oo in adeerkaabuu ahaa kii ugu horreeyey ina Muuse Dawaalu ahaa maalintii ugu horreysay Garba Ciise oo la leeyey anoo mamaasana oo Ciise ah intaan halkaas soo fadhiistay tolka yidhi dadkaa waa la layn. Kii ugu horreeyey si aan kubad ciyaaray oo kale kaarka casii soo taagay dee ina Muuse Dawaalu ahaa. Maantana dee waa la cunay, ka waran Canfari meelaha dhigtaa.
Allah sahlo.
Salaamaya.
Oo labaa ku salaamaya, khayr baan ku rajaynaya, Ilaah ku xafido.
Oo Jabuuti isku dhajire. Malaa Jabuutiyaanideedka waxa lagu noqdaa Canfar. Markaad Canfar ammaantaan ayaad kursiga helaysaan.
Bukaaca, bukaaca, gogarada bukaaca ka laalaadaan faire foutre de.
Canfari weyni diiday ku dhac, Canfari weyni diiday. Canfari waxba niman rabay ku tiri, maxaad kaga dhajin? Waxaa la yidhi ninka markaad wax kale isku ekeysiisid wax kalaa loo noqdaa. Hadduu wax kale u ekaan meelkaa qoran buu diidi lahaa inaad rab salaam.
Iyo kuusha waa ku salaamaya, malaa'igta ka raali ahaatay inaade.
Waxaan idhahnaa annagu kubka qaawi, kubka qaawi kuulma xidhan tahay, ma qoran tahay. Annagu garays baan xidhannaayo.
Maasha Allah.
Badowga lagu sheegayay maaha ka adhiga iyo geela jira. Badowgu waa sida kan oo kale naanaabka ah ee Magaalada magaalada beerihiina ka faanaya.
Naanaabka. Waa run.
Waan ku salaamaya inaad
Uuna Allah, una Allah ku xafido, Allah ku xafido inaade.
Calanka aad ku faanayso ee doonaysa inaad siisana, aabbahay ina Jaamaca Maxamuud Suldaan raggii ugu horreeyay dalka ka baxay waxaa ku dheh.
Waa run.
Waan ku salaamina.
Uuna Allah ku xafido, Allah ku xafido inaade, Allah ku xafido. Waxa weeyaan ilmadarayaal, waxa weeye ilmadarayaal, tolkay Ciise weynaan sheegaya, tolkay Ciise weyne Allaha xafidaan leeyahay, Allaha xafido, Allah isku boogadhayo. Waan ka bixi. Assalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Madi yeedhi walaalo, life baan ku jiraaye. Ha, maad ka hadlaysaa? Dee Garbe Ciisaan ka hadlaya walaalo. Ahlan wasahlan, soo sii daadee.
Ay geli khadka ay.
Ku soco, ku soco, waa ku furan yahay, ku soco, codka yar dalac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garbaciise dhibaatadeeda maxay haydaanay tu taariikhdu qortay waayin, tu la ilaaweyn weeyin, tu caalamka maxay haydaanay soo martay tu ka weyn weeyin.
Waa run.
Markaas darteed cid kasta oo mas-uuliyadda lahayd Garbaciise inay badbaadiso amba qayladhaan ay gaadhsiiso ummadda ahayd, Tu lagula xisaabtami doono waaye.
Waa run. Waa run.
6 bilood maydka yaalla maxay haydaanay 400 iyo leyse 50 iyo waxoogaa intii oo labadii usbuuc ee ka horreysay, bishii ka horreysay maydka yaalla Garbaciisa kabaabigeyga 1000 way gaadhayaan. Qof la aasay ma leh. Etoobiya caarada ugu shishaysa haddii uu qof Ogaadeeni ku dhinto amba qof qowmiyadaha kale maaragtay DDS ku dhinto, waa lasoo qaadi lahaa, annaga oo xuduud iyo meelo kaloo loo sii maraya uu jirin.
10 kilomitr wax ka yar iminka u jirnana inaan soo qaadan weyna meydkeennii, taariikh lama ilaawaana weyn ayaduna oo aad u fog wey.
Waa run.
Marka dhibaatada waxa maxay haydaana iskale dadka way dadaaleen, dadka Daymeed iyo Dhuunyar, dadka Cadayti iyo Garbaciisa weliba way dadaaleen, naftoodiina way horeen, way shiideen. Dadka mas-uuliyadda leh, dadka maxay haydaanay haddii ay ka tamaroonaatay Soomaalida inay u qaylsadaan ahayd, dadka dhinac kastaba maxay haydaanay dilay dadkaasi, dadkii mas-uuliyadda u hayay weyin. Markaa sida darteed dadkaana waan kula xisaabtami doonaa iminkana sidii lagu aasi lahaa, loona soo guri lahaa, dadka maxay haydaanay inta kalena loo badbaadin lahaa ee maaragtay loo soo barakacday ee gurya la'aanta, gaajada iyo dhibaatada iyo maxay haydaanay baba ee maaragtay wax gacan qabta u baahan, dhaawac iyo leyse maxay haydaanay wada naafada ah iyo maxay haydaanay kuwa aflayn iyo waalidka maxay haydaanay iminkana in la garab qabto oo maxay haydaanay cid kasta oo maaragtay sharaf leh oo karaamad leh oo kasoo jeeda shacabkana qayladeeda inay meel adag gaadhsiiso, sidii wax loogu qaban lahaana inaa loo sara joogsado ayaa muhiim ahoo dadkii Cadaynta iyo Garbaciisa kasoo barakacay guryahoogii dib sidii loogu celin lahaa. Dadka kale mas-uuliyiinta haystana waxaan odhan lahaa ee Aadan Faarax ugu horeeyo in maxay haydaanay dhig haddii la gooyo dalool ka hadho, in sida ugu dhaqsaha badan ay iskaga casilaan meesha oo maxay haydaanay ninka baadiye ee maaragtay dhimanayo qorigaba ay la qaataan oo maaragtay naftooda huray inay maxay haydaanay u qorsheeyaan ay la dhintaan oo maaragtay ay soo dhex galaan baan ayadana maxay haydaanay baan u dirayaa. Haddii ay dacwad wax ku qaban waayeen, haddii madaxtinimo waxba ay ku qaban waayeen, haddii sharaf sare iyo aqoon waxba ay ku qaban waayeen, in maxay haydaanay dadkooga ay soo dhex galaan oo ay la dhintaan oo afkaba ay uga taliyaan oo ay la soo dhex fadhiistaan oo maaragtay ay ka yimaadiin meesha mardadabanka ay u fadhiyaan ummadda ayaa iyadana u sheegi lahaa maxay haydaanay.
Tolka Ciise maxaad baa ku diraysaa? Maxaad odhanaysaa? Maxay tolka Ciise weyne dhibtaawo intay nagu maxay ahayd nagu dhacday, candhaqaawan intay nii jirtaa? Maxaad baa ku diraysaa Ciisaha? Maxaad odhanaysaa? Maxay ugaaska iyo kooxdiisa maxaad odhanaysaa? Ka hadal.
Ciise waxaan u dirayaa maxay haydaanay Ciise 700 oo sano iyo 50 sano ka hor rag baa xeer loo sameeyey cidna ay ku gafaynin oo waa layga aaqila galay, waa la idulmay ay odhanayn. Waktigaayoo teknolojiyad lagu xidhiidhayo maaragtay taa imika aan ku wada hadlayna ayna jirin, dadkii jiray ayaa maxay haydaanay in aan abtirsiin meel isugu tagno oo na sharaf lahaano oo karaamo lahaana xeer noo sameeyey, annaguna aan soo gaadhnay. Markaa sidaa darteed xeerkeeni dib ha loogu soo laamo, dadkiina sidaa maxay haydaanay taariikh xumadu ay ku dhacday ee sharaf xumadu ay ku dhacday ee karaamo darradu ay ku dhacday, meesha uu ka daloolo waxa weeye waa weliba waa inta afka leh, maxay haydaanay wax kala garanaysa weeye. Waxa maxay haydaanay dhibaatadu ay dhankeyga kasoo burqanayso, inta xoolaha la joogto karaankeygii way socotaa ayuu dowladay hor joogtaa, dhulkiina way ilaalinayaan ayagoo waxba aan ka anfacanayn. Nin kasta oo amba lacag haysta amba aqoon leh inuu maxay haydaanay dadkoogan u heeliyo maaragtay dhibaatadu ay ku dhacayso qarniga 21aad ee dhulkoogiina inaa la duudsiiyo, laga qaato, la qaymo dilo oo la sharaf dilo la doonayo, in maxay haydaanay aad garab joogsatiin. Nimankii Cafareeda ee la ciifinayana Ilaahay maxay haydaanay wixii ay doonayeen buu dabada kaga salliday, way naqan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay dadaal adag baa loo baahan yahay in maxay haydaanay dhulkeennii inta yaree naga hadhay aan soo dhacsanno, intaan naga haysta aan soo dhacsanno, meydkeenna aan aasanno, maxay haydaanay aan nimankaa maxay haydaanay Ilaahay uu siiyey maxay haydaanay dhibaatadii ay naga dalfadeen Ilaahay uu siiyena inta ay jilicsan yihiin inaan ka faa'iidaysanno ayaan u sheegi lahaa. Ciise halkaasaan ku dhaafayaa. Meydkeennana maxay haydaanay inta uu dibadda yaallo waxa nagu socdo dembi aad u adag. Nin kasta maxay haydaanay sidii wax u abaabuli lahaa ee shacabkeenna u istaari lahaa.